Ku socdaa bambadii ugu weyneed xalay ay qaraxday, sidaa ogtihiin. Isak, here we go Liverpool. War anagaa wax aragnay. War Liverpool see wax u rabtaa sanadkan? War Liverpool intee u socotiin? War mucaarad ishooda ma ka cabsanaysiin miya? Liverpool yaa suuqa ugu dhiman? United ugu dambeyn Onana iyo Baldir waa ka reysan doonaa. Goolhay da'yar farta ka xiranaa soo galay. Sidoo kale goolhayihii Emiliano Martinez maxaa heshiiskiisa kansalay? Sancho waa baxay, Antony waa baxay. Sidoo kale Donnarumma ayaa soo galay kooxda Manchester City. Walle goolhayo weynay gacanta ku dhigeen. Akanji iyo ninkii Henderson ahaana waa ka baxeen City. Sidoo kale Liverpool oo ka baxaayo ninkii Elliot ahaa Aston Villa. Sidoo kale Chelsea suuqa inta ka dhiman maxay doonaysaa? Warar badan oo suuqa warjabaan wara idiin wadaa siin ku sheegi lahaa aa la yaabanahay. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena share gareynta aragtidaadana sidoo kale. Soo dhawaada. Bambadii ugu weyneed xalay ay qaraxday, sidaa ogtihiin. Video 1 daqiiqa iyo bar aan soo duubay YouTube-ka nii soo dhigay iyo page-ka iyo TikToka xalay 8 saac bar. Aniga dadka qacda ku jiiftaan ka mid ahaa, laakiin dadaa saaka kuwaa bariistay. Here we go Isak, wadnahaa go'ay. War annaga Liverpool see wax u rabtiin? War Liverpool maxaa waaye mucjisadaan aan ugu wadiin? Waraa anaga Ekitike aab niigu wareersaneen, Ekitike adigoo wadatiin aan niigu wareersaneen. Haddana Isak no. Liverpool waxay isoo xasuusinaysaa waqtigii saa Alex Manchester laba weerar waxaan ku dhahay weeraryahanada afar meel saddexa u fadhin jireen Manchester oo kiiba kii kale ka daran yahay. Ekitike iyo Isak aa weerar lagu wataa. 130 milyan oo u dhigmata 150 euro baan ahaan waaye iyo soddonka eurogan iyo 50 waaye, ma fahanteen? Ayaa ninkan lagu qaatay. Ugu dambeyn Newcastle waa isdeeyeen. Isak hadda Liverpool oo ku sugan yahay, waa soo duulay. Fiidiyoyaasha kalena hi ninkan waxa waaye caafimaadkoo mari leh aa ku maqli doontiin, ma fahanteen? Liverpool oo ku sugan yahay waqti xaadirkan Isak. Liverpool 420 milyan ee suuqa gelisay sanadkan. Waraa fiiri ninkan Florian Wirtz 116 milyan, sidoo kale Isak 130 milyan. War fiiri, 30, 250ba labadan xidigaa lagu soo qaato ugu yaraan. Ekitike 95 milyan oo ku fadhiyaa, ninkii Frimpong 35 oo ku fadhiyaa, ninkan 40 milyan oo ku fadhiyaa Kerkez. War Liverpool sanadkan, Liverpool anagoo Liverpool ku wareersaneen ninkii Ekitike iyo waxaan hadda ay soo qaateen. Isak aboo 20 gool dhaliyo ala soo qaatay. Saalaxa ku wareerinaya. Ekitike sanadkan ka yaabaneed, Isaqaa lagugu soo daray. Isak laacib waa miidihii, laacib ma ahan miidihii kartid. Liverpool suuqa hadda intuusan xirmin ninkii Marc Guéhi ah difaacii Crystal Palace ah lagu dhow yahay. Ha ninkii Konaté ahaa booskiisan waa la keensanayaa. Isak waa la keensada, dhex subay ka yihiin. Wallahi ani Liverpool waa isdhiibay. Liverpool tii xalay Arsenal ka yaabsatay, haddana Isak noogu sii yaabisay. Maguire hadday soo qaadad kasii daran. Liverpool horyaalkan xagga ha loo dhigo. Wax kaloon ku hadlaya male. Ani waa yaaway, afkoo qabsaday. Mucaarad meel ay ku hadlaan sanadkan ma jiro. Liverpool waa u wada waabsannahay, waa u wada waabsannahay, ha waa u waabsannahay. Liverpool shiid waaye, wax ma bixiso aa dhihi jirteen. Qasnadan intee laga keena? Qasnadan intee laga soo jibiyey? 2 sano soo socoto Liverpool suuq wax ma ka rabto, waa la adeegtaa bo adina meelaha jiijiif. Marka Isak hadda Liverpool oo ku sugan yahay, wixii kasoo baxo waa arka. Ugu dambeyn heer United ninkii Onana iyo Baldir waa ka reysan doonaa. Iga tag Onana haddaanba ka nasanaya. Ninkii Lammens ahaa United here we go. Da'yarkan u dhashay Belgiumka United gacantay ku dhigtay. Emiliano Martinez waa ka xumahay, sorry. Anaga taageero Manchester haddaan nahay ninkaasaa filaneynay inuu Manchester soo galayo. Xalay waataa kooxdiisa la dagaalay United ii fasaxa dhahay. Unitedna ninkan khayaano iyo jooke u degtay, laakiin waxaa la yidhi Emiliano Martinez heshiiskiisa Sancho diiday. Sancho hadduu si toos ugu biiri lahaa kooxdan ee ninkan Emilianona wuxuu Manchester ugu soo biiri lahaa, laakiin Sancho diiday. Ninkan Sancho u aqoonsaday Emiliano Martinez inuu Manchester kusoo biiro, laakiin waa niyeystay United inuu kusoo biiro, sorry. Laakiin ninkan hadda anaga aan soo qaadanay da'yarkan 21 milyan aan kusoo qaadanay, 22 jir waaye. Ninkan muddo dheer mustaqbalka kooxda goolhayo u noqon doonaa.
Mida kale, United Onana iyo Bayindir waa usoo dhamaatay xaaladooda, gabagabo waaye. Maxaa yeelay nimankan naftaasay noo galeen. War kugama caadi waaye ninkan. Aniga horta ma daawanin, Belgiumka oo keliyaan ku daawaday, laakiin markaa eegtid ninkan waxaa laleeyahay dhanka rigooristaha ninkan 20 rigoore xariiraa lasii marooya, ala qabanooya. Marka ninkan ugu dambeyn here we go, United goolhayay gacanta ku dhigtay. Okay, Manchester marka warar waaweynaa kasoo baxay maanta. Ninkii sheedhaankii ugu weynaa ee United ku dhex jiray, ninkii Sancho ahaa, wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa. Heshiis amaah ah ayuu ugu biiray. Xidigan Emiliano Martinez United inuu imaado asaa hor istaagaa lagu leeyahay. United si toosay rabtay inay Aston Villa ugu iibiso, asigaa diiday. Wuxuu dhahan si toos uguma biiraa, hal sana amaaha ugu biiraa. Marka Aston Villana waa diiday, sidaasaa laysku khilaafay. Ninkan ugu dambeyn ninkan Aston Villa ku biiray United. Ninkan wixiis waa mushaarkiisa Aston Villa bixinayso. Idhaafkana kan war heshiiskiisa xataa United inay kansashaa rabi, kan lacag xataa yaa nagala siinin, hana dhaafo leh sheedhaankan isku diraha weyn ee United. Sidoo kale ninkii Antony ahaa, walaa Antony caadi a leegu dhacay wallahi. Antony ka xumaaday ani. Antony mana dhimin, maskiin waaye. Haddii laysku soo celin lahaa xataa wuxuu noo tari lahaa. Antony 25 milyan aan ka siinin kooxdii Real Betis ahayd, caadiya noo dhaceen wallahi billahi. Kooxdan Real Betis markaa eegtid 25 milyan, laakiin 50% United xaquuqdiisa iska leh ninkan. Haddii mustaqbalka uu ku wacdareeyo kooxdan Villarreal, Real Betis aan dhehe, hadduu ku wacdareeyo oo koox weyn ay soo dalbato ninkan, tusaale oo kale 50 milyan Real Betis haddii ay ku iibiso, United 15 milyan, 25 milyan ay ku leedahay. 100 milyan hadday ku iibiso, 50 milyan ay ku leedahay kooxda Manchester. Marka United iyo Real Betis ba way isla leeyihiin ciyaartooyga. 25 milyan ayaa United akoonkeeda lagu soo shubay. Marka United qashamadii buuxeen waa la xaraashay. Ninkii Rasma soo jiraan waa baxay, sidoo kale Rashford waa baxay, Garnacho waa baxay, Sancho waa baxay, Antony waa baxay, hal Malacia Yusra jooga, asigana waa baxa. Okay, aan soo laabto kooxda Manchester City. Manchester City Donnarumma gacanta ku dhigeen. Here we go. Wallaahi aamin, Manchester City gool hayo weyn ay gacanta ku dhigtay. Heshiisyada maanta dhacay oo ku jiraa maanta here we go 8 9 waa here we go waa la dhahay oo ciyaartooy ah ninkan Donnarumma. Here we go. Markaa eegtid kooxdan Manchester City 30 milyan ninkan kusoo qaadatay, kooxda PSG ay kasoo qaateen. Goolhaya waqti xaalkan ugu fiican waaye. Pep Guardiola ninkii Trafford ahaa maxaa ii keenay aan usoo ceshtaa laga keenay 40 milyan oo ninkaas kusoo cesht kugama caadi. Waxaan isdhahay Onana la cadeemiya, aan isdhahay Onana la cadeemiya, aan isdhahay wallaahi. Marka ninkan Manchester City oo kusoo biiray, here we go, heshiiskan waa dhacay, 30 milyan, 5 sana heshiis oo u saxiixa kooxda Manchester United. Sidoo kale ninkii Henderson ahaa asigana Fenerbahce ku biiray Turkiga. Ninkan haliyey kooxda Manchester City waaye, goolhaye legend waaye, guulo waaweyn lasoo gaaray kooxda Manchester City. Lix horyaal oo la qaaday, Champions League oo la qaaday, tartamada Yurub oo la qaaday. Pep Guardiola guulihiisii ugu badnaa City ninkii la qaybsaday waaye. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey ninkan kugama caadi oo noqday, kugama Onana caadi oo noqday, kugama ninkii habaacan oo noqday. Ugu dambeyn City waa isdeeyeen. Sidoo kale ninkii Akanji ahaa 2 milyan oo amaah ayuu ugu biiray kooxda Inter Milan. Xidigan haddii uu anfaco kooxda Inter Milan, waxaa la filayaa 15 milyan seasonka dambe in ay ka siiyaan. Marka Manchester Cityna labaa ka baxday, halaa soo galay. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale kooxda Liverpool wararka aan ka helin waxaa kamid ah ninkii Elliot ahaa kooxda Aston Villa ayuu ku biirayaa asigana. Heshiiska afka waa la gaareen, wax walba here we go. Ninkan waxaa lagu leeyahay hal sano amaaha horta ko ugu biiraya, kadibna option waxaa daba socdo qasab ah inay 35 milyan seasonka dambe ay ku iibsato kooxda Aston Villa. Marka ninkan iyo Liverpoolna waa isdeeyeen, 35 milyan ayaana kasoo geli doonto kooxda Liverpool seasonka dambe kooxda Aston Villa. Sidoo kale ninkii Kolo Muani ahaa kooxda PSG ka tirsanaa, Inter Milan, kooxdan Juventusna u ciyaarayay, asigana here we go, Tottenham hal sano heshiis amaah ayuu ugu biiray. Sidoo kale kooxda Chelsea weli waxay daba socotaa xidigii Fermin Lopez ahaa, laakiin Barcelona waa diiday 90 milyan. Ninkan haddii aan loo keenin Barcelona kama tegi doono. Manchester kooxdan Chelsea hadda 90 milyan koox bixinaysa uma eka, laakiin kooxda Jackson ayaa usoo laabtay. Waqtigaana waxaa laleeyahay Jackson wuu soo laabtay, kooxda Chelsea ayuuna kusoo laabtay. Heshiiskaasna waa burburay oo Bayern Munich uu ugu biirayay. Waataa xalay ka sheekeysana video ugu dambeeyey. Marka Jackson waa soo laabtay. Marka ninkan Fermin Lopezna Chelsea hadday qaadan karta caawa waa arki doonaa.
Wararka kale ee soo kordhan barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aad umahadsantihiin.